Gaadhiga Tobi sidoo kale wuu burburay. Ma fahmi kartid waxa halkan ka dhacaya.
Tobi waxa uu ku nool yahay Kiryat Shmona oo ah magaalo xuduudeedka Israa'iil una dhow Lubnaan. Maqaayadda qoyskiisu waxa ay si dirqa ah uga badbaaday weerarka gantaalada ee Xisbullah oo ka yimid koonfurta Lubnaan bishii Nofembar 2023-kii. Laba gantaal oo kale ayaa dhinac maray gaarigiisa kale.
Isla markiiba halkaasi ayaan ku orday. Hooye iyo wiilkeeda ayaa ku dhaawacmay. Waxaan arkay iyaga oo dhiig baxaya. Taasi waa markii aan ogaaday in halkani ay tahay meelaan ammaanba ahayn.
Madaafiic ayay isweydaarsanayeen ururka Xisbullah ee dalka Lubnaan. Ciidamada Israa'iil ayaa la kordhiyey tan iyo weerarkii 7-dii Oktoobar ee Xamaas. Ururka Xisbullah oo ay Iiraan taageerto ayaa gantaallo ku garaacay Israa'iil, iyaga oo taageero u muujinaya Xamaas. Ilaa 330,000 oo Israa'iiliyiin ah oo ka yimid magaalooyinka xadka ayaa ka qaxay guryahooda. Dagaalka ayaa faaruujiyey magaalooyinka labada dhinac ee xuduudda Lubnaan.
Waa gantaalaha lidka taangiyada oo badan oo aan digniin lahayn. Waxay qofka ka dhigtaa inuu laba jeer ka fikiro inay mudan tahay inay halkani lagu noolaado tahay iyo inay tahay meel aan lagu noolaan karinba.
Qaar badan oo ka mid ah 25-ka kun ee deggan Kiryat Shmona ayaa u qaxay meel nabdoon oo ku taalla bartamaha Israa'iil. Dhowr boqol oo keliya ayaa magaalada jooga. Vivian Hirmon waa mid ka mid ah dadka. Waxa ay saaxiibo ku weyday weeraradii hore ee ka dhacay koonfurta Lubnaan. Waxa aan halkan ku noolaa muddo dheer. In si lama filaan ah aan ugu guuro magaalo kale, taasi iguma habboona. Ma aqaano sida aan ugu guurayo Talaafiif ama meel kale. Vivian iyo walaalkeeda Mayer waxa ay go'aansadeen in ay sii joogaan. Waxa ay sheegeen in deeqaha ay ka caawiyaan yaraynta culayska dhaqaalaha, balse dagaalku waa mid ka sii daraya.
Waxaa jirtay 20 sannoo deganaan ah. Sidoo kale waxaa jirtay hubanti la'aan. Maxaa ku dhacay cadowga? Maxay qorsheynayeen muddadaasi? Way horumareen oo way koreen. Waannu la qabsannay aamusnaanta, laakiin hadda waxay ila tahay inaynu halkan iskaga fogaanno. Hadda waxaannu haysannaa ciidan xooggan sida dadkan deggan ee halkan, ee dadkan Kiryat Shmona. Ma jirto meel kale oo la aado. Halkeennu aadaynaa? Halkan shaqo ayaannu ku haysannaa. Wax walba dhinaca iyaga ayay yaallaan. Waxaannu u baahannahay inaannu guryahayaga joogno. Dadka soo laaban doona waxa ay soo noqon doonaan oo keliya ta kadib marka ay si buuxda oo ammaan ah ay meeshu noqoto. Waxaananu rabnaa in aannu nabad ku noolaanno. Waxaannu rabnaa inaannu halkan joogno.